Nacabkiyo danaysta iyo warkooda kula day.
Nagu siiya waa dhaxalka keliya aan igu leenahay maanta. Mar kale maanta waxaan wada joognaa saaxiibkeen Shida. Guys, saa arkaysiin, YouTube-ka na gaarsiiyo 1000 subscribe, 1000-ka noo tuur, wax yaraa nooga haray, 400 iyo qadaadiica naga hartay. Teeda kale, maanta mar kale waxaa ila jooga saaxiibkay, marna kabtankeyga Shida. Ninkan ninka siiyan waa saa aragtin, YouTube-keyga dhowr jeer waa kasoo muuqda. Maanta ani asagaa is hayna. Waxaan rabnaa inaan waxyaala oo barnaamij oo waxaa jira asaga private u ah iyo wax ani private inaan isweydiinaan rabnaa. Shida, asxaabta soo dhaweey.
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, saa ogtihiin Musamil KC Official kusoo dhawaada YouTube-kiisa. Asxaabta, maanta waxaan sameynaynaa barnaamij ani ninkan marka Musamil ani asaga kolley YouTube-ka sii tixraaca hadduu Ilaahay maydhin.
Saa arkaysin, YouTube-ka uu kasoo muuqday Kabtan Shida markii ugu horreysay mo, laakiin waa marar badan ayuu kasoo muuqday saan jeclahay, soo maha? Laba iyo hal mo.
Sax sax.
Okay, Shida, soo dhawow. Asxaabtaadana sida quruxda badan oo soo dhaweysay, waan jeclahay inay isoo raaci doonaan haddii Ilaahay maydhin team Shida. Teeda kale waxaan rabaa in aniga Shida maanta waa is haynaa kursigan waxaan u fadhina aniga asaga, waxaa waaye madaxaan iska geli rabnaa, been ma sheegaye. Shida, diyaar oo taa maleysa maha?
Aa, su'aal walba soo weydiiso madaxa diyaar waa.
Madaxa ka jarartaya.
Aa.
Okay, dhammaantiin waa salaamantiin. Shida, waxaan rabaa hal su-aasha hore inaan ku weydiiyaan rabaa. Shidow, kolley nin waxaa tahay social mediaha ku dhex jiro oo wax walbo la socda. Waxaan rabaa barnaamij social media ku jirto inaan wax kaa weydiiyaan rabaa. Okay, kow, Shida, waxaan rabaa laba kolley waa jida, waa baqaysaa is arkay, waxaa waaye su'aal dhagax baa socota ku haysaa. Waxaan rabaa, Shidow, kaamirad ka hor imaadina hadda kukumo nin kaamirada madax ka jaraa tahay, no, waa iska
Sax sax sax.
Waxaan rabaa, Shida, ka waran weligaa adduunka intaad joogtay, inta adduunka joogtay, maxaa kula yaab badnaa aragtay?
Adduunka intaan joogay soo ne wax walba bini'aadan aan moogto, wax walba arki kartaa. Ya no, wallahi lama qiyaasi karo saaxiib macaan, maadaama ay fikrada iska badan yahay. Marka in badan waa wax maanta hal iyo laba kama dhigi karo, fikradooyin badan aan hayaa, ma fahanti? Laakiin hadalkaaga waxbaa la gabban soo daadsaniyo.
Okay, waa ujeeda ninka waa diyaarsan yahay. Shida, waxaan ku weydiin rabaa in su'aalo badan, su'aalaha ani hal iyo laba haddaan ku dhaho ugaada waa ku arkaaday, laakiin su'aal walbaba pointiga soo taaban rabaa ani. Shida, weligaa ka waran xagga dumarka soo isku tihiin?
Caadi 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 waaye, dhankaas kama shakinayo.
Okay, Shida, weligaa waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiin rabaa. Weligaa wax jira wax ayaga yaa su'aal jirta, waa nin walbana waa ku dhacday. Ragga maseera oo naagaha u maseera, ka waran naagahan ay dhahaan ragga maseera anaga waan necebnahay, asa u aragtaa raggaas?
Wallahi horta arrintaas waxaan u arkaa arrin qalad waaye, ma fahanti? Ninka ragga hadduu qoftiisa uu u maseerin, kulley meesha jacaylka ma jiro. Naagta markuu ninka u maseero waa markuu jecel yahay. Hadduu maseerkaas uu asaga uu jecleen, uma maseereen. Waxa meesha keenaya maseerkaas waa jecel oo ayada u qabo darteed waaye.
Okay, ada waxaa dhahday miyaa marka ninka camal naagteeda u maseerin maba jecla? Okay, Shida, ka waran aan ahaantaada ragga maanta jira, waqtigan jiro ama socodkan adaa arkaysa ama socdo ama markii aad aragta qof walba oo maanta social media ku dhex jira, markii aad fiiriso dareenkiisa, nin walba meel u jeedaa, adi ahaantaada, Shida, markaad fiiriso social media, adi ahaantaada maxaa ka aaminsantay?
Aniga wallahi horta social media maxaan ka aaminsanahay in badan oo daday waxyaabo badan oo fikradeyda xitaa ani aan suurtagelinin. Laakiin ani fikrad ahaanteyda maxaan qabaa haddii uu qofku uu ku maseerin inuu asaga ku jecleen ba. Saas aaminsanahay.
Okay, ka waran haddii lagu dhahaa adi ahaantaada waaya, adi ahaantaada, su-aashu waa iska badan tahay. Ka waran xagga dumarka is isku tihiin? Macnaha haddii la qof waxaa jira naxariis badan, qof naxariis aan lahayn, qof waxaa jira oo ay macnaha dumarka markay macnaha ay arkaan u naxariisanayo, qof waxaa jira markay ka maqan yihiin dumarka oo isku mid ay wada tahay. Adi kee tahay?
Aniga ninkii naxariista badanaaye yaa dumarka u naxariista. Okay, marka anigu badanaa dumarka u naxariistaa ani.
Sax, xagga dumarka waa u naxariistaa.
Aa. Marka waa kaa.
Okay, war ninka waa naxariis badan yahay. Teeda kale, ka waran haddii lagu dhaha adi ahaantaada yaa shakhsi ahaantaada yah waxay kuuga badan oo lacag kaa qaaday yah Ragga dumarka u badan.
Yah.
Waxay kugu badan oo lacag kaa qaaday, ragga dumarka u badan.
Aniga oo ahaantii oo qof lacag iga qaada.
Haa, lacagtaa markii la sicir la xisaabiyo.
Rag weligay dumar lacag ma siinin.
Okay, weligaa lacag ma siin?
Maya.
Haye.
Daayar ma noqonayo.
Dadka dumar wax siimatid ba. Okay, waxaan rabaa in su-aasha kale aan ku weydiiyo inaan rabaa su'aal. Ninkan waa dhalinyaro waaye. Maanta waxaa waaye waqti aan ku wada qaadanayna. Su'aalaha badan aan iska weydiina waxay tahay, maadaama YouTube iga soo dhex muuqday, inaan waxaan jeclaystay inaan asaga waqti la qaato. So wax badan, dad badan aan waqtiyaa la qaadan jirnay oo anaa asaga isla socon jirnay, laakiin waxaan qasabnay inaan asaga waqti la qaadano. Ka waran su'aal: walaasha waxaa lahay, Soomaali waxay dhahaan, walaasha oo lacala lagaa soo doono la guursaday yaa waxaa aragtay gacantaa laga jaray, guriga imaaday ayadoo afar cunug ama saddex ama soo dhashay, maxaa ku samayn lahayd ninka asaga?
Horta Soomaali hore maxay u dhahday? Walaasha isku muubtay, seediga ha culeysin hor la dhahay mogta. Anigoo walaashay u jeeda mise seediga oo culeysan karin. Walaashay le waxay sameysay ma sameynaya, laakiin ninka raggaan ka raaci lahaa xagga ahaanteyda. Ma fahanti?
Legend, sax.
Laakiin walaashay wixii oo wada hadal iyo wanaag oo ku sameynaya, laakiin ninka ragga oo ninka seediga eh gaalka marinani. Walaashay gaalka marin horta. Laakiin asaga ninka seediga eh aa hore ka mari lahaa, hortiisa garabkiisa taagnaan lahaa. Maadaama dumar aan isku halayn karin.
Sax. Okay, waxaa dhahday macnaha dumar iskuma haleyn karna, laakiin ayadoo gacan ka jiran xataa waa seediga xaggiisa mari lahayd umaleeyaa. Okay, waxaan rabaa in su'aal kale oo ii xigta inaan ku weydiiyaan rabaa. Kolley adina waa su'aalo weydiirtaa.
Ah, soo darsanaaday.
Okay, maadaama aan liweydiin rabo, waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiin rabo, ka waran haddii lagu dhahaa laba shay aa kuu soo baxday, waa laba shay. Canada, wadda dadka waxay jecel yihiin inay qurbooyinkaas aadaan oo waddamaha Canada ay jecel yihiin. Ka waran gabar waqti aa wada qaadanayseen, aa wada sheekeysanayseen oo is jecleedeen oo intaas wada sheekeysanayseen ayaa kula joogta Africa, gabadha kuu soo doodaysana waxay joogtaa Canada joogtaa. Okay, waxay ku dhahday noloshaada, arooska, wax walba, nafsadaada, waxa aad jeceshahay anaa qabay ku dhahday. Gabarna waqti aa wada qaateen Africana kula joogtaa. Markaa isku miisaamisa qalbi ahaantaadana waxaa jeceshahay inaad kan Africa ka tagto, Africa qurbaha aad. Waqtigana wuxuu ku dhahay ilbaabka kusoo qorqoraa, maxaad ii subin lahayd ku dhahay, maxaad samayn lahayd?
Aniga Soomaa ani ahaanteyda, Soomaa fikrad ahaanteyda, inkastoo calaf iyo nasiib uu jiro, waxaan ka raaci lahaa tan Afrika joogto.
Haye.
Ma fahanti?
Aan ku ceshta.
Maya wallahi.
Haye, aan ku ceshta.
Waxba halkaas ma fahanti?
Haye.
Yaa tan Afrika joogtaa qaadan lahaa.
Haye.
Maadaama waxaan bini aadam moogta. Ayadoo taas oo adoo iyadoo wax walba ku samayn kartay, hel lay dhihi kartaa, bogi kartaa, ma fahanti? Yaa. Laakiin Afrika nolosha waa nolosha ugu macaan waa Afrika. Waa wadanka ugu wanaagsan oo maanta la leeyahay. Qalaaska iyo waxaan mooyaane, laakiin wadanka ugu macaan oo maanta lagu raaxaysan karo isaga waaye. Ma fahanti? Dhulkeena hooyo lama huraan waaye saaxiib. Aad u socota le waaye.
Okay, saa aragtiin, waxaan jeclahay, muxuu dhahay, ka waran adi ahaantaada maanta haddii lagu weydiiyo su'aal lagu dhahaa adduunka aad joogtay, macnaha waqtiga aad qaadatay ama aad inaad qaadata u baahan tahay, waqti kugu qurux badnaa inaad qaadatay kee waa? Macnaha waxaa lagu dhahay adduunka meesha u jeceshahay inaad aaddaa lagaa rabaa, inaad ka hartana ma rabtid, inaad aadana waa rabtaa yah, laakiin qalbi ahaanta hadda maxaa ku jiro inaad aad doonto wadanka?
Ani wadan aan jecel soo maaha ahaanteyda, laakiin oo maanta aan isleeyahay inaan aado mar uun inaan rajeyn inaad tagto Canada.
Canada.
Ah.
Okay, ma jirtaa qisa kugu dhacday?
Oo sidee?
Jecel, haddii xag jecel lah.
Yaa.
Ma jirtaa?
Ma ninka waa ninka ka soo
Way, waa fahansanahay. Waxaan kaa rabaa qofka waqti wada qaatay aniga nooma sheegaysa, private ku tahay, laakiin wixii aad soo martay hal iyo laba ma taaban kartaa?
Ma ninka ragga jib uu soo maraa.
Ah, aniga waxaan kaa rabnaa qofka nooma sheegaysa magaciisa.
Sax waa.
Laakiin wixii kugu dhacay inaad soo noo sheegtaan rabaa. Okay, diyaar ma noqon kartaa? Noo sheegi kartaa?
Meesha usoo fadhiistay.
Okay, bas bas, ninkan waa legend. Okay, wixii kugu darnaay maxaa ka soo martay aniga qofka adiga ala soo?
Marka niyow, ani hadda su'aalo kale oo saas aan kusii weydiina ma qabo.
Sax, macnaha waa iga xishootay.
Ah, maadaama saaxiibkay.
Guys, su'aal saa aragtiin waxaa waaye aniga saaxiibkii waqti dheer wada qaadanay. Saa aragtiin, waxaan jeclahay intaan in ka badan waa soo haynaa. Meeshan kursigan dad badan oo la keeni doona haddii Ilaahay miidhiin, looma kala hari doono.
Barnaamijkan wuu socdaa hadduu Ilaahay yiraahdo, hadduu bilowdo waaye mani kara u noqday. Hadduu YouTube naga hormaada, subscribe noo saara. Kolley waxaa waaye wax ra'yigaagana kolley comment noogu sheegi kartaa. Share garay, like garay. Dhammaantiin waa salaamantiin. Ciao.